Waxaa si aada muddooyinkii dambe deegaanada Puntland ugu soo badanayay falalka dumarka lagula kacayo, kaasi oo isugu jira kufsi iyo dil, iyadoona dhacdadii ugu dambeysay ay maalnimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Tangarowe, waxaana falkaasi lagula kacay haweenay uur lahayd. Haddaba inay aada u soo bataan kiisaska la xidhiira kufsiga iyo dilka maxaa sababay? Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa sharaxaya.
Dhacdo foolxun baa shalay magaalada ka dhacday, awalna kuwa ka horreeyey baa jiray, tii u dambaysana xalay dhacday, shalay dhacday. Waxaan ka codsanaynaa marka si dadka dembigaa galay ciqaabkoodu loo dedejiyo oo sharciga la hor keeno, laamaha dacwada galalkii dacwada gacanta ku haya inay dedejiyaaniin. Dhibtu waxaynoo ka imaanaysaa oo dadku ay ku hadlayaaniin arrimahan waxaa sahlaya kaysaskii iyo dembiyadii ay galeen baynu la daahayna, mugdaynu haysanaynaa, hal sanoy qaadanaysaa, kays qaadan karaa bil ama 20 bil. Dadku waxayna ka sugayaan marka cadaalad dadka inaynu ku qaado. Haddii arrintaa aan la dedejin, maxkamadaha gacanta ku hayaa waa inay dedejiyaan dadka kaysaskooda. CID-du waa inay dedejiso dadkii dembiyadan galay si sharciga loo horkeeno loogu qaado. Haddii taa la waayo, waxaynu isu sheegaynaa waxba kama jirto. Qof kastaa wuxuu doonuu samaynaya, kufsigaa badanaya, dilkaa badanaya, dhacaa badanaya. Laamaha kaysaska gacanta ku hayaa waa inay dedejiyaan dadkan kaysaskooda, waa inaysan jiidin haddii aynu rabno dadkan ciqaabtooda inaynu marno.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa dhankiisa sheegay in gaabis uu haatan ku yimid wada shaqayntii dhex mari jirtay dowladda iyo shacabka.
Dadka ayaa shaqayn jiray. Anigu halkan shaqooyin badan baan ka soo qabtay. Markii ugu dambeysaan wasiirka arrimaha gudaha waa wada shaqayn jiray dadka, xaafado iyo guryo, dunuubtu waa ku yaraan jirtay, laguma dhuuman kari jirin. Laakiin waxaad moodaa waxaan nabad iyo caan ahaynba waa la kala qaadabaa. Waxaan reer Garowe ku boorinayaa, ka codsanayaa inay siday ahaan jireen u shaqeeyaan. Ma dhici karto. Dowladda waa laga yaabaa in wax ay ma wada kafayn karto. Waxa shalay qofkii dembigii u dambeeyey qofkii sameeyey guri buu ku jiraa maanta, guri guryaheena ka miduu ku jira. Dowladdu iyo boliisku iyo ciidamada iyo dadkan amniga sugaa guri walba isma hortaagi karto, warna kama hayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa in la soo saaro.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa fariin u diray laamaha ammaanka Puntland.
Ciddii ku shaqalihii inay dedejiso laamaha dowladda dunuubta dhacda, ciddii ku shaqalihi inay dedejiso. Waxaanu ku amraynaa wasaaraddana inay kormeerto oo daba gasho, oo sida wasiirku sheegay kiisas iska yaalla oo maxay ahayd kiisaska ugu xuni inaanay muddo dheer qaadan in wasaaraddu daba gasho iyo ciddii ku shaqalihi.
Ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay kufsi iyo dil magaalada Garowe loogu geystay haweenay uur lahayd.
Nuur Ciise Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha maxkamadaha sare ee Puntland. Gudoomiye, soo dhawow, aad baad mahadsan tahay waqtigaad SBC aad siisay inaad barnaamijkan uga warbixiso hanaanka garsoor ee Puntland. Si guud bal waxaad sharaxaad naga siisaa hay-adaha garsoorka Puntland iyo howlahooda shaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalim, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa telefishinka SBC booqashada nagu soo booqday maxkamadda gobolka Nugaal ay wada degan yihiin maxkamadda sare heer gobol iyo heer degmaba. Intaa kadib booqashadiina waa ku mahadsan tihiin. Hanaanka shaqo ee garsoorka Puntland haddaan si kooban u sheego, waa hanaan soo jireen ah. Dowladda Soomaaliya xataa ma saameyn dhicitaankeedii 1991-kii up to now ilaa hadda garsoorka Puntland wuu howlgalaa, wuu shaqeeyaa qaybihiisa kala duwan. Hadda wuxuu ka howlgalaa, sida ogtihiinba ama bulshada reer Puntland og tahay, sagaalka gobol ee Puntland. Marka waa hanaan garsoor oo ku dhisan sidii ma garanaysaa loogu talagalay garsoorka Soomaaliyeed.
Gaar ahaan maamulka ama dowladda Puntland. Marka wuuna isku xiran yahay, dhammaan gobolladana uu ka howlgalaa sida adiga.
Labadii bilood ee ugu dambeysay deegaanada Puntland waxaa ka dhacay kiisas la xiriira tacdiyo iyo arrimo kaleeto oo maxay ahayto garsoorka sugaya inay go'aamo ay ka gaareen. Arrimahaas oo kale ka waran.
Dacwooyinka ay qaadaan maxkamadaha dowladda Puntland waa saddex. Si guud haddaan u sheegno, waa dacwo idaari ah, madani iyo ciqaab. Marka kufsigan hadda ma garanaysa wuxuu ka mid yahay kiisaska ciqaabta ah oo si daily ah oo maalinla ah maxkamadaha Puntland ay uga howlgalaan. Way jirtaa maalmahan inay soo bateen. Marka maxkamaduhuna arrintaas way la falgalaan, go'aamana waa ka soo baxaan saa ogtiinba.
Waayahay, waxaa dhacday in dhowaan kiisas maxkamaduhu rideen oo maxay ahaytoy dad kufsi geystay ay ku rideen dil toogasho kale oo shan qof, oo arrintaas ay muran badan ay ka dhalatay. Kaasoo kale hanaan sidee ay u mareen?
Bulshada reer Puntland iyo telefishinka hadda igu soo booqda xafiiskayga dhammaan, kiiskaas ama dacwooyinka kufsiga ah iyo dhammaantood iyo go'aanka gaarista garsooraha. Ogaada, garsooruhu wuxuu madax bannaan yahay dacwada uu qaadayo. Maxkamadda sare iyo guddoomiyaha iyo garsoorka iyo guddi maamulka guddiguba kuma faragashan karaan. Okay, marka waxaa jira hadda waxaa jira xeer buugga xeerka kufsiga oo culamaa udiin intii lagala tashtay shareecada islaamka la waafajiyey. Sidoo kale waxaan haysanaa magaranaysa qawaaniinta hore oo dalka u yaalay. Dad islaam aynu nahay, shareecada islaamka. Marka ma dhihi karo ama wax badan ma garanaysa kama ogaan karo hadduusan kiiskana markaas hortayda online inaan ka hor dhacana ma rabo. Hadda kiiskaas waxaan ogahay dacwadaas inay darajada koowaad go'aan ka gaartay, racfaankuna go'aan ka gaaray, haddana maxkamadda sare racfaan loo soo qaatay. Marka waxa hordhaca kama samayn karo, waxaaba laga yaabaa hadhowdana ka mid noqdo garsoorka go'aanka ka gaaraya. Laakiin kufsigu horta asal ahaan waa zino. Marka zinada waxay u kala baxaysaa, midna waxay ku imanaysaa khasab iyo qofkii oo hub loo isticmaalo, afduub iyo wax la mid ah. Waxaanay magaranaysaa ay leeyihiin magaranaysaa raalli baan isaga nahay oo kaleeto. Hadda waa iska sinadii. Inta badan haddii la ururiyo oo qofka dhib ka geystay wuxuu dhahayaa heshiis baanu ku ahayn. Marka hadba garsooraha si way ku xiran tahay go'aanku qaadanayo arrintaasna magaranaysa insha Allahu tacaala maxkamadaha Puntland.
Marxalado dhowr ay martaa, ilaa iyo saddex marxaladood ay martaa arrintaasi oo go'aan ilaa hadhow heer madaxweyne ay gaarto. Marka intuu xukun dhaco ma laga qaadan karaa racfaan hadhowdii?
Haa, maxkamadda darajada koowaad go'aankay gaarto waxaa loo racfaan looga qaadanayaa maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka haddaan lagu qancin waxaa cabasho loo qaadanaya. Markaa racfaanku isbedelaya, meesha waxaa imanaya cabasho maxkamadda sare. Maxkamadda sare go'aankay gaadho waa go'aan kama dambaysa. Hal qodob baa furan oo hadda xeerka habka madaniga 266 waxaa u bannaan cidda cabashada qabta waxaa la dib eegis, waa final marka uu dhaqan gelaya, nooca doona ha ahaado, laakiin cabasho kale oo ma garanaysaa oo loo diyaariyey ama qawaaniinteena ku jirta ma jirto.
Waayahay, kiiskii gabadha Caasho Gaalkacyo kale taa ka hor.
Aad fursad bay maanta ay tahay kiiska in la weydiiyo. Kiiskaas wuxuu ahaa kiis ma garanaysaa bini aadanimada ku xun, islaamnimada ku xun, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meela joogaanba argagax geliyey. Kiiskaas waxaan ka aragnaa baraha Facebookyada iyo meelaha magaranaysa warka lagu kala qaato in baraha bulshada in aada iyo aad laysu weydiiyo. Sidoo kaleeto dad badan baa ka hadla, xataa siyaasiyiin baa ka hadla. Kiiskaas asal ahaanba maxkamadaha Puntland ma soo gaarin, wuxuu ku jiraa baaritaan. Kiiska markuu shil dhaco ama arrin ay dhacdo oo magaranaysa dhib dhaco, awal waxa marka ugu horeysa awalan waxaa howlgelaya booliska, leanna waa gacmihii wax soo qabanaya. Markay kiiska qabtaan waxaa la rabaa in CID loo gudbiyo oo baaritaan la sameeyo. CID waxay ka samaynaysaa gungaar iyo gal bay ka diyaarinaysaa, xafiiska xeeraalinta baa la keenayaa. Markaa kadib eedda cidda ku caddaato iyo xeeraalinta u aragto in lagu eedeyn karo, eedda waa lasoo diyaarinaya. Ciddii la tuhmayna maxkamadaha lagu soo samimayo. Waxaa la rabaa CID da baaritaanka markuu soo baxo in magaranaysaa la yidhaahdo intaasaa lagu helay, intaan waa lagu, waa sida sharcigu qabo.
Marka waxaa noo dhexeeya xafiiska xeeraalinta annaga iyo booliska iyo CID da, boolis bay isku yihiin dhammaan. Marka waxaan jeclaan lahayn intii gabadhaas kiiskeeda insha Allahu tacaala cadaalad wuuba helaya intii maxkamadaha Puntland iyo garsoorka lagu soo simayo inaan la siyaasadeen. Wuxuu waa kiis, waa magaranaysa dhib dhacay. Xataa hadalkan siyaasiyiinta iyo magaranaysa qayb dadka qaybtooda ka hadlayaan iyo bulshada qaybaha kala duwan ama culamaa udiinku, kiiska laga yaabaa inay magaranaysaa marin habaabiso, leanna dadka Soomaaliya badankood waa dad afka wax ku kala qaata. Mid walba waa garsoore, maqaayadihii bay la joogaan, hoteelada bay la fadhiyaan, waa laga sheekeynaya, waa la celcelinaya ra'yigooda. Marka lama rabo garsoorka inuu saameyn ku yeesho kiiskaas. Waxaan jeclaan lahayn oo jeclahay anigoo magaranaysaa hadda aan amar cidna ku rideen in loo daayo magaranaysaa laamaha baaritaanka hadda ku haya iyo xeeraalinta iyo maxkamadaha markay soo gaaraan. Waxaana magaranaysaa insha Allahu tacaala u ballan qaadaynaa intaan xafiiskan joogno waxaas iyo wax la mid ah, dhacdooyinka noocaas wax la mid ah, in magaranaysa cadaalad laga gaaro, waana laga gaaraa. Waa mahadsantihin.
Inkastoosan kiisku gacantiina weli soo gaarin, haddana dadku wax badan bay sugayaan oo arrintaas aad bay dadka ugu taagantahay, ama magac ahaan Puntland meeqaamkeeda hadday noqoto ama dadka kale ka baxsanba. Maxay kula noqon karaysaa in loo wajaho haddii baaritaanku uu soo baxay oo aad noqoto?
Baaritaanka hadduu soo baxo, hadda wajahad kale ma jirto, waxay noqonaysaa in maxkamad la hor keeno ciddii dacwadaas loo arko inay galeen, in dhibkaas inay geysteen, in maxkamad la hor keeno. Go'aanka maxkamaddana waa soo baxaya insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay. Sidoo kale waxyaabaha eedaha ka timaada waxaa ah in xukunadu si cadaaliya aynan u dhicin oo kale. Taas maxaa sababi karaya? Seebaase dadka uga qancin kartaan taa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Go'aamadu inayn si cadaaliga u dhicin,
Inaysan u sinayn dadka danyar, dowladda, dadka xilalka ka hayo, kiisaska gala iyo dadka kale caadiga ah.
horta sharciga waa loo sameeyey. Sharcigu waa wax loo sameyn yahay oo kamana waxa ummad ku badbaadi kartaan wax kale maaha, waxa weeye sarreynta sharciga. Sharcigu haddii uu beegsado qofka danyarta ama magaranaysaa aan bulshadeen u arkin inuu magaranaysaa sarreeyo, waxaa dhibaato badan baa dhacaysa, xagga amniga ay naga saameynaysaa, jiritaankay naga saameynaysaa, waa cadaalad xumada la sheego, dulmigubana sida tiirkaasuu leeyahay. Marka anigu hadda ma ogi cid si gaar ah sharciga loogu tacdiyo, ma ogi. Tusaale ahaan hadda xafiiskayga, xafiiska ku xiga waxaa ka furan xafiis legal aid. Dowladdu waxay u qabatay qareenno u dooda dadka danyarta, barakacyaasha, dadkaan iska bixin karin khidmadda maxkamadda. Maxkamaddu khidmad bay rabtaa. Waxaa la rabaa looyarku wuxuu la baxaya, waxaa la rabaa inaad qofku inuu qabsado, dhaqaalu qaataa, gal furashada iyo canshuuro iyo waxbaa jira. Dhammaan dadka aan awoodi karin dowladdu way ka taxadirtay, hay'ada ka caawiyaan waa jiraan sida UNDP oo kaleeto. Marka sharcigu waa loo sameyn yahay arrintaas. Marka midda kale, go'aanka gaarista cadaaladda iyo cadaalad darradana waxay khusaysaa garsooraha miiska dacwada markaas ee u saaranta, alla ka cabsigiisa iyo damiirkiisa go'aanku qaadanayo. Marka mid anigu shakhsiyan hadda aan magaranaysaa aan dhihi karo waxaas saameyn ku leedahay ma garanayo, laakiin waa intaan ogahay waa loo sameeyahay sharciga.
Hay'ado qeybtoodba waxay ku odeeyaan garsoorayaasha xilligaas inay musuq wax ku wajahaan. Taas idinka xeer ma idinka dhigay, mana jirtaa cadeymahaas laydinku eeda inay jiraan?
Horta dadku badanaa waxbaa la sheegaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaa la sheegayo caddayn in miiska lasoo saaro. Garsooraha waxa qaatay, garsooraha ma garanaysaa la tuhmay, warkaas waa badan yahay. Wuxuuna ku badan yahay haddee meeshan dacwaa la qaadaya. Dacwadan markii loo soo fadhiisto oo la qaadayo, ninka laga xakumo wuxuu dhahayaa musuq baa lagu sameeyey, eex baa lagu sameeyey, waxbaa igu dhacay. Haddii la yidhahdo kan caddayn kan, okay, musuq baa sheegtay sooma, kan telefoonkii magaranaysa la isticmaalay hadday wax jireen, wixii magaranaysa caddayna badanaa lama helo.